Ninkani waa nin Kenyaan, ma fahantay? Ma ahan Soomaali. Ninka Soomaali ma ahan. Sidaa ujeediin waa aragtiin maahana? TikTokgee tixraaca, Soomaali ma ahan. Weliba sarwaal iyo fanaanada wataa ujeedaan, hoostaana ugu jiraa, soo ma aragtiin? Ninka nin Soomaaliya ma ahan, nin Soomaaliya maaha, nin ajaanib ee waay, ma fahantay? Prank-kaana ku sameynaya, ma fahantay? Wuxuuna dhahay anaka xoolo ayaan qaadanaa. Ninka hadalka waa maqlaysinaa malaynaa. Haddii uu yacni uu soorii dhiibayo waa kugu daraya, dhib ma lahan. Hadduusan isku, haddii aaba isku luuqad aanay ahayn, adaa noo kala turjumaysid. Waa aabba sidaas u hadlaa waaya. Ma asaa marka ii diidayo? Makulata inuu ii diidayo nin jireen inaa haddaa u keensado? Makulata inuu ii diidayo?
Hadday gabar ka rabaan, waxay la tahay xoola waa iska ogol yihiin. Annaguna waa noo kala turjumaysaa. Ninka aad wadato hadda adaa wata, waa ninaad rabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Asagana u fasir kelmadda aan leeyahay. Annagu gabdhaha xoolaan ka qaadanaa, xoolaha ayaga miiska iska saaran yihiin. Haye, gabadha waa ku wareejinaa. Haye, halkaasay noo maraysaa. Waa helay, aniguna waa kugu faatixaynayaa. Sidaasay noo tahay. Warka adigu aad wadato iyo wixii aad wadato, haddaba ay la tahay wixii aad wadato waa inaad heshaa aad u baahan tahay. Annaguna waa kugu garab gelaynaa, annaguna waxaan u baahanaan kaa dhowraynaa, insha Allah. Waana ku salaamaya 14-kii boqolka aabbahaye.
Waa maya. Marka dadow, dadkan kaleeto oo Saleemaanka isku sheegaya rabaa runtiin aan u sheega. Marka ninka aa leedihiin waxaan soo fariisanaynaa TikTok, aabbaha TikTok soo fariisanaynaa iyo saanaa yeelaynay, aabbaha dhehowsin waa aabbahaan, mafahante? Waa aabbahan. Maanta waxaa ogahay haddaan nin u keensado inuusan ii diideynin. Waa i garateena maleyna. Idinku Suleymaano, bal ninkii idhalayaaba saan u hadlaaye, idinka maxaa idin jaqjaqsiinaya? Ninkii idhalaya waxa uu ii ogol, wuxuu ii ogol yahay inaa Bakenyaan ama Jamaican ama cadaan waxaa raba a u keensaday inuu igu darsado oo keliya shaax la siiyo bisuu doonaya, saa wax walba ii ogolay. Idinka maxaa idinka jaqjaqsiinayo? Sidai ahaataba, hadduu asiga aabay xaqayga uu kasoo bixi waaye, aniga ku caasimayey, ma fahanteen? Xaquu igu leeyahay waa inaan gudo oo maanta xalahay oo dee haddii dhaho waxaas rabaa ama saana rabaa inaan sii moogiyey, kuma soo afcelin karin. Laakiin maanta inaa xaqiisa waa inaan gudo lama ogi, xaq loo igu leeyahay, laakiin hadal isku sheeg ma igu lahan inuu yacni waxaan iska dhaaf iyo waxaan jooji iyo waxaan kuma fiic inuu idhaho. Ixtiraamkaasoo dhan dhexdiina ma yaalo. Sababtana waxa waaye, waa ogtihiin, qof aad soo korsatay aa qofkaaga ah ee qof oo xalahayay, qof aad dhashay oo meel cidlo aad ugu tagtay qofkaaga maa. Xitaa haddii aa maanta aad dhimato, ogow qofkaas xitaa inuusan kuu naxayn oo kuu tixi yacni oo hal mar xitaa wax yar xitaa oynayn, ilmihiis xitaa ka imaanin, inuu naxayn. Walahi inuu hadda inuu dhinto, inuu nool yahay ma kala jecli, because of maba igu jirtoba dareen aabanimo, maba igu jirtoba. Ani maba arkin ma dareen aabanimo, maana arkin dareen aabanimo. Beemaa laisku sheega. Ani dareen aabanimo haddaa arki lahaa, haa, dareen aabanimo hadduu sii lahaa, haa, ilmihiisa kaleeto si oo dareen aabanimo u siiya camal doon ii sii lahaa, haa. Laakiin mid hadda aniga xaq igu leeyahay, xaqa shalaan xaqa ku lahaa dhib ma lahan, laakiin hadda nago weyn qaangaarahay, xaqa uu igu leeyahay, xaqayga waa gudaya, dhib ma lahan. Laakiin dareen aabanimo uma hayani inaan waalidnimo u tixgeliyo oo dee waxa un sameyn karo u sameeyo ma ogi, laakiin dareen xaq aabanimo uma haysti. Ta kale, aabahey dhakas waaba idiin sheegay wuxuu yahay, wuxuu gudo waa idiin sheegay, soo maa? Waxa iisoo harta markii idinka